Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteena Aaramo. Sidee tihiin waalid walaal? Waa isu xiisnay. Naciima, maxaa dhacay? Jannaladii kale naga aaday, waa naga maqan tahay, maxaa kugu dhacay? Adiisahoma u badatay, iscaateyntii maa gashay? Dad badanaa isoo qoray, waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Insha Allah walaalaha waalid channelka Aaramow naga daawanayo, waxaa idin leenahay waa idin jecelnahay, waana jeceshihiin, waa iswada jecelnahay. Ilaahay hana wada jeclaado, aamiin yaa rabbi. Duco aada muhiimsan waa Ilaahay hana jeclaado. Subxaan Allah, qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allahu. Yiri Ilaahay macnaha, subxaan Allah, qul in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibuuna Allah, kuwa Ilaahay jecel. Jaceylka Alle aaduu muhiim u yahay. Soo dhawaada marka insha Allah dhammaan asxaabteena. Waxaa idin leenahay haddii aad nagu cusub tihiin oo channelkan macnaha markii kugu horeysay oo muuqaaladeena aa aragtid ay tahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan ku leenahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad furan, intaasoo idilaan kugu soo dhaweyneynaa. Maxaa sugayay marka? Meesha gaduudan taabo, subscribe-kaa laga wadaa. Haddii aan waaweyn kugu sheego, gaduudka keligiis muka ekaanayo. Subscribe-ka noo saar insha Allah, channelkaa noo koro. Maxaa idinku dhacay? Dhaga adeeg aad u fara badanaa arkooya. Like-ta meel dheer wuu noo gaarsiinaa, noo share gareeya. Hee, insha Allah aan isku duubnaano. Isku duubniya adduunka wax looga noqdaa, laakiin kala googooyow yaa qofkan muuqaalada soo gelinaya say eg tahay, ciddaas miya ahaa saare? Haddaa saarayn xitaa waa ifiirsanaysaa le, maxay kuu taray? Marka insha Allah noo saar subscribe-kan si aad macnaha adoo qalbi nadiif leh aa noola joogtid. Xoogaa shakshak adoo kugu jir lahay musaaray, laakiin waa fiirsana. Waxaan xeynaa yay tahay ciddaas, waa ciddaana waxaasoo dhan wax ay kuu taraayiin malaha. Insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh, mar walbo sida quruxda badan noo garab taagan, noo duceeyo. Jasaakum Allahu khayran insha Allah. Waxaan leenahay aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Annagoo isku duuba reer Maxamed oo idil ayaa idinka wadaa mahad celintaas insha Allah. Soo dhawaada. Muuqaalkan aada u qurux badan yahay, sababtoo ah maalin muuqaalkii murugada lahaa markii aan soo geliyey yaa waxaa la idhahay, "Naciimo, tii kugu muruga badneed oo weligaa aa iloobaynin waana la wadaagtay, iyadoo farxad ah manoogu bedeli kartaa si xoogaa murugtaas aan muxuu ahay aan u ilowno?" Sax waaye, wax fiicanna waaye oo aada u wanaagsan, waayo dad badan arrintaas aniga ku dhacday, ayagana way ku dhacday. Dad badan arrintaas markii aan kasoo hadlay maxay dhaheen? Waa celin weyne ooyinta, aadaan u ooynay, aadaan muxuu ahaay u ciishoonay, aadaan u murugoonay. Saas waa qofka mu'minka ah dhibaatada qofka kaloo mu'minka ah muxuu ahaay uma adkaysan karo. Waxa waaye ka jasad ilwaaxid oo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, qofka mu'minka kaleento wuxuu u yahay ka jasad ilwaaxid, ida ishtakaa cudwun tadaacaa lahu saa'ira aljasadi bisahri walxumaa. Rasuulkeena yiri Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, macnaha qofka mu'minka kaleento wuxuu u yahay hal jir oo kaleento, hal cudwa, macnaha xibin ka mid ah haddii ay xanuunsato, tadaacaa lahu, waxay u yeeranaysaa saa'ira aljasadi bisahri walxumaa, macnaha xibnaha kale oo dhan ay u yeeranaysaa. Cidi duufi, macnaha cidi yaraa lagaa haayaa ama meel kaleento oo lugta meelahaas ah muxuu ahaay aa ku xanuunaysa, ama meelaa lugta dhulka jug ku siisatay, dhow ay ku tiri, way ku xanuunaysaa, xanuunkeedii aad la hoyan weysa, qandhaa ku qabatay, jirkii oo dhan wuu soo jeedaa. Markuu soo jeedayo, waayo uu soo jeedaa? Xibintii kaleenta u ooynayso oo wacanayso oo dhehayso anaa xanuunsan, way la xanuunsanaa jirkii oo dhan. Tadaacaa lahu saa'ira aljasad, jirka dhinaciisi kale o dhan u yeeranaa bisahri walxuma. Muxuu ugu yeeranaa? Xumadii hayso qandhada aheyd iyo in uu la dhafro. Ha faryareeya ku xanuunaysa, maxaa la dhafraysaa? Lugaa ku xanuunaya, maxaa la dhafray? Calooshaa laga haya, maxaa la dhafraysaa? Oo macnaha dhafarta maxaa keenaya? Inay xibintii kaleenta ay macnaha ay isu danqanayeen, isu xanuunayeen. Dadka mu'minkana saasuu macnaha nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam unoo sheegay, Ilaahay unoo sheegay. Marka insha Allah qof kastoo walaal ahoo aada uga danqaday, uga murugooday, uga walwalay, alxamdulilah, niciimadii iyada aheyd mihii maalintaas niciimadaas taas ahaa waxaa dhalisa niciimada maanta idin hor fadhiso, quruxda badan, wanaaga badan, kartida leh, kaale aragta ah, quruxda badan. Macnaha subxaan Allah, anaa isbabagooyo, waxaan isku babagooyaa in maalintaas ay soo marto, in ay cashir ii ahayd, in ay koris ii ahayd, in ay qof mudan ma jiro oo macnaha waan mudnaa in la yeelo ma ka wado. Qof mudan oo maanta muslim ahoo mu'min ah, xataa bini aadan ahoo diin kale aaminsan oo macnaha mudan in sas la yeelo ma jirto. Waxaan ka wadaa nolosha marka qaarkeed wadooyinka ay kusoo marsiinayso Ciriirigeeda iyo culeyskeeda iyo cadadawideeda iyo dhibkeeda yaa waxay kaa dhigaysaa inay adi aa kortid, qof kasta oo qofka kaleenta aa kala baratid, dadkii aa kala baratid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Qof kastoo macnaha ila murugooday, qof kastoo ila welwelay, qof kastoo yiri Naciimo muxuu ahaa inay arrintaas ay ku qabsato, muxuu ahaay waa ka xumeen, waxaan leeyahay aada umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa la isoo warsaday, Naciimo, waxaad noo soo sheegtaa midaas haddii ay ahayd murugo aad ka gudbi, yani ka gudbi weysayoo markasta kugu soo wareeganayso, mid farxad ah oo markasta kugu soo wareeganaysa eedana nala soo wadaag. Midaas murugada ahayd kama gudbi weynin oo waa kasoo gudbay, oo sababta maanta meesha aan joogo, yacni waxa aan ka hadlayo waxay tahay 2006dii waaye dhibkaas goorta iga dhacay. Waqtiga oo kasoo wareegay waa dareemi kartiin, macnaha muddo waaye. Alxamdulilah, intaasna qof waxaan ahaa horumar sameynayso, muxuu ahaa wax baranayso, Ilaahay yani caruur uu ku manaysta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Dan kasta iyo howl kasta oo aan tilaabo u qaado Ilaahay uu ii fududeeyey. Wax walboo niyadeyda kusoo dhaco ee aan rabo inaan sameeyo aan ku guulaystay oo aan helay. Weli aan higsi iyo hami weyn aan sii leeyahay. Dadkii ayaga ahaa oo maanta i dhibaateeyey, laga yaabo inay iga nolol xun yihiin, laga yaabo inay bahdilan yihiin, laga yaabo inay diintooda hataa ay halis gashay. Sidaas daraaddeed, alxamdulilah, su-aashaan qofka isoo warsadayna aad iyo aada kaaga mahad celina. Insha Allah walaalo fara badan ayaa laga yaabaa arrintaas haddii ay iyagana maqlaan inay muxuu ahaa aad ugu farxaanoo tii murugada badneed ay ku iloobaan. Ani maahi mid iloobaya taas, laakiin waan ka gudbay, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Waxaan iga soo sameyn doonaa marka muuqaal hadduu Ilaahay yiraaho, sababtoo midii murugo laheyd anoona xasuusiyey, haddana ma rabo tii igu farxadda badneed inaan gadaal marsiiyo. Marka insha Allah muuqaalka muuqaalka ku xigo waxay igala socon doontaan haddii Ilaahay yiraaho in aan iyadoo farxadda aan ku bilaabanayo oo murugada aan ku bilaabanaynin, ilan ma fiicno inaan murugo nii soo sheekeeyo kadib haddana farxaddii aan raaciyo. Waxaa idiin soo fadhiisanaa anigoo maasha Allah aada ugu raaxaysanayo maalinta iigu farxadda badneed ee isoo martay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteena, walaalaheena Aramow, intaas waxaan ugu talagalay muuqaalkaas inaan kusoo gabagabeeyo hadduu Ilaah yiraaho. Muuqaalka muuqaalka ku xigo ee aan ballan qaaday ee aan soo gudbin doono insha Allah, kaas aan isku arki doonaa. Haddii muuqaalo kale ay soo kala dhexgalaan insha Allah, markasta waa sidii aan u ballan qaaday, maalintii iigu farxadda badneed, iigu muxuu ahaayey yani lama iloobaanka ahoo mar walbo markaan xasuusto aan ilmeynayo, qoslaayo, farxaayo, aan u maleynayo in maalintii ay arrintaas dhacday inaan ku dhex jiro. Taasna waa idinla soo wadaaga hadduu Ilaah yiraaho. Waa ku mahadsantihiin inaad su-aashaas isoo warsatiin, anigana waan kasoo jawaabi doonaa biidnillahi alkariim. Aan iska warqabo, aan isu duceyno insha Allah. Intaasaa ugu talagal muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo. Waa idin macsalaameynaa. Waxaa idin leeyahay ree Aramowow, insha Allah na taageera, noo ducooya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaad noo qabtaan in ka badan ayaan annagana idin abaalmarinaynaa biidnillahi alkariim.